Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa su'aalo weydiinta dhallinyarada ka soo qayb gashay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Barre. Qaybtan waa qaybta dumarka oo ayagana aan weydiin doono aragtidooda iyo sida ay u arkaan soo dhoweynta musharaxa Doctor Cabdulaahi Cali Barre. Mid iyo labo ayaana dhallinyarada da'yarta aqoon-yahanka ee dumarka ee markaasi ka soo qayb galay soo dhoweynta ayaanu weydiin doonaa. Walaala, soo dhowow, magacaada ku bilaabaya.
Waan dhawahay, magacayga ayaan. Waxaan soo dhaweynayaa mudana madaxweyne, soo dhawoow.
Dareenkaada bal ka war.
Dareenkayga lama soo koobo.
Weli madaxweyne hadda ka hor ma soo dhaweysa?
Maya.
Waa markaada kugu Adigana, walaalle?
Waa markaa.
Anigaba sidoo kale markii iigu horreysa waaye. Mudane madaxweyne, soo dhawow aan ku leenahay.
Bal dareenkaada ka waran.
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, maasha Allah, aad aan ugu faraxsan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa qaybo ka mid a dhalinyarada dumarka. Weli waxaa socota su'aalo weydiinta iyo sida ay u arkaan soo dhoweynta musharaxa madaxweyne, iyagoo weliba intooda badan dadku ay sheegayaan inay markii ugu horreysay ay tahay oo ay markaasi ay soo dhoweeyaan musharax madaxweyne oo Jubbaland ka taagan. Walaal qurxay, soo dhowow, sideed wax u aragtaa adigu?
Wallaahi bila maasha Allah, aad iyo aad aan u wanaagsanahay. Waxaan
Weli hadda ka hor madaxweyne ma soo dhaweysa?
Madaxweynaha cusub haddaan soo dhaweynaa.
Waa markaad ugu horreyso madaxweyne soo dhaweyso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalle, sideed u aragtaa soo dhoweynta madaxweynaha? Hadda ka horse madaxweyne ma soo dhaweysa?
Ma soo dhaweyne, waa markii ugu horreysay, laakiin si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa isbeddel iyo wanaag inuu noo horseedi doono Cabdulaahi Cali Barre.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adigoo raalliga, afka furo, mid iyo labo, soo dhoweynta musharaxa madaxweyne iyo maanta dareenkaada sida uu yahay.
Maasha Allah, maanta aad waan faraxsanahay. Waa maalintii ugu horreysay madaxweynaha soo dhaweeyo.
Waa markii kugu horreysa madaxweynaha soo dhaweysa?
Horreysa, madaxweynaha soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu weydiinaynaa ra'yiga iyo sidoo kale dhalinyarada sida ay u arkaan soo dhoweynta musharaxa madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Bare. Weli bulshada ayaynu aragtidooda iyo sida ay u arkaan iyo dareenkooda aynu weydiinaynaa. Soo dhow walaal, afka ma furan kartaa adoo raalli ah?
Maya.
Si markaasi bulshada dee codkaada u gaadho.
Maya walaal, afka ma furan karo, laakiin madaxweynaha waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, insha Allah waan rajaynaynaa inuu noqdo next.
Sideed u aragtaa musharaxan madaxweyne ee da'da yar ee doonaya inuu qabto xilka Jubbaland?
Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Dareenkaada ka waran.
Mana soo koobi karo shucuurteyda.
Weli hadda ka hor madaxweyne ma soo dhaweysay?
Maya, maanta ka hor nolosheeda.
Waa markii kugu horreysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa qaybo ka mid a dhalinyarada oo markaasi dareenkooda. Weli waxaa sii socda su'aala weydiinta. Sideed u aragtaa walaal adigu soo dhoweynta musharaxa madaxweyne?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno musharaxa madaxweynaheena Cabdullaahi Cali Barre. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu
Weli hadda ka hor wax ma soo dhaweysay madaxweyne?
Dad waa soo dhaweyn, laakiin weli madaxweyne ma soo dhaweynin.
Soo dhoweynta madaxweynaha sideed u aragtaa?
Aadaa ugu faraxsan.
Bal dareenkaada ka waran maanta.
Dareenkayga lama soo koobi.
Weli hadda ka hor madaxweyne ma soo dhaweysay?
May.
Waa markaadi kugu horreysay. Doctor Cali Barre, Cabdulaahi Cali Barre, maxaad leedahay oo bulshada ugu baaqaysaa?
Waxaan leenahay soo reere Jubbalandow, soo dhaweeya madaxweynihiina.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa qaybo ka mida bulshada oo markaasi dareenkooda nala wadaagay sida ay u arkaan soo dhoweynta musharaxa madaxweyne markaasi imaan haya. Saacado yar ayaa ka dhiman daawadayaal, daqiiqado yar kadib isaga ayaa soo degaya. Wakhtigu waa cidhiidhi. Dadka waxaynu weydiin doonaa su'aalo yar sida ay u arkaan dareenkooda, iyagoo markaasi soo bandhigaya. Iyo walaal, magacaada adoo ku bilaabaya.
Magacayga oo waxaa waaye Jawaahir.
Bal dareenkaada ka waran.
Walaa waa faraxsanahay.
Sideed u aragtaa musharaxa madaxweynaha hadda soo degaya?
Walaahi soo dhowo waa leenahnay.
Weli hadda ka hor ma soo dhaweysay madaxweyne?
Maya, airportka dhan weligay ma imaanin.
Airportka oo markaad kugu horreysay?
Haa.
Weli madaxweyne kamaad soo qayb gelin soo dhaweynta?
Maya, weli ma ka qayb gelin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa socota su'aala weydiinta, waynu sii wadi doonaa ilaa uu ka soo dego isagu insha Allahu tacaala. Daqiiqado kadib ayuuna soo degayaa isaga naftirkiisana. Waxaa idiin soo socdo waraysi iyo sidoo kaleeto su'aalo weydiin aynu weydiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaad u jeedaan, boqolaal qof oo markaasi dareenkoodu aad u kacsan yahay oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa iskugu imaaday garoonka weyn ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Waxay dadkan inta badan ay doonayaan, dhalinyarta u badan, isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland oo 13 sano uu kursiga ku fadhiyo madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaam. Wixii ka soo kordhay daawadayaal waynu eegi doonaa. Weli waxaa socda su'aalaha barnaamijka, waa isdaba joog insha Allahu tacaala. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad si toosa nagala socotaan warbaahinta madaxa bannaan ee Warsame Media. Waxaa sidaad u jeedaanna waxaa goobta nagula sugan oo taagan Korneyl Calay Cadhays iyo sidoo kaleeto isimadii qaar ka mid a isimadii dhaqanka ee Jubbaland. Bal soo dhawaada Corneyl, meeshan maxaad u imaateen?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد.
Kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Halkan airportka waxaan u imaanay, waa Kenyatta Airport. Waxaan u imaanay musharaxa madaxweyne Cabdulaahi Cali Barre ayaan soo dhoweynaynaa. Waa madaxda Jubbaland ee mustaqbalka inay ka tartanta la rabo, waa ragga dalka inuu xoreeyo la rabo, waa professorka yar, waa doctorka yar ee fariidka ah. Marka intaasaan u imaanay.
Waaya, Jubbaland waxaan ogsoonnahay in 12 sano mise 13 sano aan dhahne wax isbedela inuusan ka dhicin, oo hadda madaxweyne tala qabtay inuusan jirin oo kale oo aan ahayn madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya. Muxuu xaggee ka sharaxan yahay madaxweynahan oo haddaad soo dhaweynaysaan musharaxa madaxweyne? Halkee ka tartamaya uu tegaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay waa sax. Xagguu ka tartamayaa? Wuxuu ka tartamayaa Jubbaland. Waxaan u malaynayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Jubbaland wadajir bay ku dhismatay, wadajir bayna ku dhismi doontaa. Ninkan waa dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee Jubbaland u dhalatay, ee Jubbaland kusoo barbaartay, ee kusoo waxbaratay, ee Jubbaland ka tartamayso. Cid hor istaagaysa male musharaxnimadiisa. Su-aashaas taasaan oga baxay. Tan
Ma Kismaayo tegi baad leedahay, Cornel? Kismaayo miyuu tegaya?
Haddii muxuu ahaa la helo doorasho xor iyo xalaal eh, Kismaayo waa lama huraan, waa Jubbaland, waa gobol gobollada Jubbaland ka mid ah. Wuu tegi hadday noqoto doorasho saddex ii keen hal aan kala bax haddayna noqonaynin, wuu tegi.
Adu corneyl baa tahay, waxaad ka mid tahay korneylada Jubbaland baad ka mid tahay, raggii halgamay ee dagaalka galay baad ka mid ahayd. Waayahana magaalada Nairobi baad ku sugnayd oo waxaa laga arkayay shaashadaha iyo social mediaha adigoo oloola ka wada Jubbaland. Soo kama habboona inaad magaalada Kismaayo aad ku qabatid oo shirarkaad halkaasi ku qabatid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jubbalandta horta aad sheegayso, magaalada Nairobi baa saldhig u ahayd oo aan ka bilownay oo zero 2008-kii ilaa 2009 12-kii aan dalka ku qabanay. Jubbalandta aad sheegayso waa curadka Nairobi weeye. Nairobi annaga saldhig annada ahayd oo aan ka aasaasnay Jubbaland. Haddana tii ayada ahayd ee noohooyada ahayd unbaan ka wadnaa. Wax ba'yahooga aan ku qabna Nairobi male.
Waaya cornel, raalli how, maxaa laga filan karaa hadda musharaxan madaxweyne ee hadda imaanaya? Soo dhoweyntan markii laga soo tago, maxaa shacabka Jubbaland ee dal iyo dibadba jooga aad u sheegaysaa oo ka duwan musharaxiintii horay xilka uga tartami jiray?
Wallaahi horta aniga doctoorka aqoon weyn uma lihi. Inuu wiil yar oo da'yar uu yahay, aqoon-yahan uu yahay, inta ayada ee waa miidiyahan kala socday. Waana qofka hadduu asagoo da'yar uu aqoon barto, aqli uu saaxiib yahay, ummaddaa Soomaaliyeed wuu u dhabar adeegi karaa. Qof shujaac oo soo daalay oo muddo dheer soo shaqeeyey oo warlords ummaddaas uma adeegi karo. Marka qof aan xanaf lahayn, ummadda muslimka aana waxba u geysanin, Jubbaland u dhashay, deegaanka ee asal ee la garanayo, wax weyn inuu ma taqaannaa soo kordhin karo, wax weyn uu ka bedeli karo waa ka filaynaa.
Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay oo taagan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan dastuurkii uu bedelay oo dastuurkii la furay, isla markaana uu halkaasi la sheegaya inay isaga fursad u tahay sii joogitaanka Jubbaland. Bal adoo noo soo koobaya furitaankaasi iyo waxa laga fili karo iyo doorashadan Jubbaland oo bisha 11aad ee sanadkan la filahayay inay dhacdo, bal xaalka guud ee Jubbaland adoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelamadda ninka la dhaho Axmed Madoobe haddaad i weydiisay, Axmed Madoobe maaha madaxweyne Jubbaland. Bishii 2024-tii bishii saddexaad 20 iyo something, maalin Arbacaya bay mandatekiis ku ekeed. Baarlamaanteeriga meesha joogo May bay ugu ekeed, May bishii shanaad bay ugu ekeed. Muhiimka meesha yaalla waxaa weeye Jubbaland loo dhan yahay inay askunto waa in la helaa. Axmed Madoobe meeshaa wuxuu ku joogay waa la garanayaa. Meeshaa waxaa joogi jiray ninkii la dhihi jiray Barre, waxaa joogi jiray Shabaab. Axmed Madoobena la mid buu noqday, wuu ka daray. Cid uu ogol yahay ama cid wax u ogol yahay midna ma jirto. Meesha la tegay ee aan tagnay 2013-kii aan tagnayna waa degmada Kismaayo. Degmooyinkii kale almost toddoba degmo oo degmada Badhaadhe iyo Xagar iyo Jamaame iyo afarta degme ee Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe ay ka kooban tahay yaana gacanta lagu haynin.